Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaatii baa khayaarta qaaliga magasuga tacaliisa ka joogtaa kad naga daso janaalkeena Halabuur Caawa Bale waana walaalkooda la soo dhawaada Wisb oo muuqaalkiisa markaan u yaro fiirsan arkay inay ilmaqan tahayba, macnaha ishaasa waxa laga dhigay lama heli karo. No hello. Si kastoo ay ahaataba, maxaa dadkii cunay? Maxaa dadkii midhiyey? Maxaa dadkii laynaya? Ma runbaa? Ma beenbaa? Maxaa ise ka jira in xitaa Cabdi Axmed Rashiid in la xidhay oo maqaxbad la geeyey amaba ay dacwadi ay ku socoto? Horta bal waxyaaba badan baan doonaya idiga dabageeyo, laakiin waxaa inoo hayaa barnaamij Wisb oo hadlaya oo la jooga wiilashii loo tuhunsanaa mid ka mid a, macnaha wiilashii loo tuhunsanaa ee lalahaa way dileen oo way macnaha lama heli kara ka dhigeen, mid ka mid a oo la fadhiya iyo Abalniiga oo warays ka wada qaadaya. Bal markaa waxaan doonayaa inaad la yara daawataan. Waa kane bal Wisb iyo wiilka iyo Abalniiga warka uu ka qabtay bayla dhegeysta.
Shay kale la arkeen waa Ilaahay wejigiisii. Waxaa la Soomaali hore waxaa ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, way wax walbana way dhacaan, waa laga soo taga, waana laga talaabsadaa. Soomaaliya waxaa waaye maanta waxaa ila jooga walaalkay Wisbi iyo walaalkaygii Farxaan Brejo.
Wiilka Farxaan baa markaa la yidhahdaa, Wisbi bay wada joogaan. Description sawir ahaan waan ka soo qaaday, waa kan bartaad ka arkaysaan, waa saddexdaa qof: Abalninga, Wisbi iyo wiilka dhexda ku jira Farxaan la yidhahdo. Farxaan wuxuu ka mid yahay youtuberada qaar wiilashii ay sheegayeen ee dilay ama gacanta saaray Wisbi. Bal Wisbina haynu eegno.
Wax yar qasqabsi markuu dhacay dhexdooda, akhyaara meesha kasoo baxday. Akhyaar meesha markay kasoo baxdana hadalkood lama diidi karo. Walaalka kaa weyn hadalkiisi lama diidi karo, absolute. Wisbi waa nin walaalkayga ah, qalad yara isku qabanay, anna si qaldana wax u fahmay. Markaan waxaan leeyahay mar walbo horena waa isoo raalgaleen, haddana hortiina waxaan idin sheegaya inaa mar walbo raalli ahaateen idinkan Soomaalida. Wax qaldan hadday aaminsaneedeen, wax qaldan ma jiro. Youtuber ama fanaan way is wada qabtaan, waan laga heshiiyaa, laakiin annaga waxaas way nooga dugnaydo dad walaal isqoomaneeyo, xogo yar isqabsada ahayn. Dadku walaalka hadday isqabtaanna meel looga soo haray leedahay, maogtahay? Youtuber iyo fanaan kale meelo kale hadday yihiin, ha waxa macnaha heshiis wada YouTube in loo safartaa la heshiiya, laakiin dad walaal isla joogo oo waxaan nahay oo ceesh wad wadaagay. Marka guys, waxaa waaye hal ilaa waxaan siinayaa walaalkii Farxaan. Farxaan, go ahead, wuu soo noqon doonaa insha Allah.
Aniga waa mahadsanta walaalkay. Waa runtii adduunkan xagid baa jirta oo waa la iska qabsadaa. Ama calanka dee siyaasada siyaasada ama fanaantu fanaan ama kii kaleba waa la iska cagtaa, way jirtaa. Way jirtaa siyaabo badan, wax walba ay galaan wax lagu raadina way jirtaa, but laakiin hadda hawshaas alxamdulilah khayr bay noogu dhamaatay. Waxaan leenahay noogu dhamaatay, wax dambe oo xagxagdamo iyo howlo badan oo dambe oo jiri doona ma jiri doona.
Insha Allah.
In dadkan walaalada maanta aniga aan dhexdooda aan ku jiro oo ma garanaysa walaalada ah in ay arrinkooda khayr ku dhamaatay, maanta anaga wada joogna dhalinyarteeni iyo wada jir aan ku maanta wada joogno.
Wada jir. Masha Allah.
Taas baa horta maanta khayr ah.
Maasha Allah.
Dadkuna de sideedaba mataqaanaa waxa weye isma yaqaan, laakiin dad waa walaalo wey. Dhinac walba walaalo baa lagu yahay. Markii laysisii ogaado baa laysisii bartaa, si fiican laysisii ogaadaa. Fahmaysaa? Laakiin waxaan ogahay inaan anagoo dhan walaalo nahay. Meel baynan kula jirinba, ilaa inuu walaal naga dhigo dad Soomaaliya Muslim inaan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah oranayna.
Kelmad.
Wani ninkan dhexda ku jira waa ragga loo eedaynayo inay Wisbi dileen ama gacan saareen. Siduu u hadlayana uma eekaba nin wax biinaya ama wax maagaya. Iminka wiilka dhexda ku jira, youtuberada qaar waxa ay ahaayeen sawirka bartan ka arkaysaan, waa ka koonaha ugu xiga ugu kooneeya. Waa wiilka funaanada cas xidhan maaha ee Wisbi u dhow maaha, wiilka koonaha kala xiga, macnaha waxa uu ka xigaa dhanka bidix ee ugu kooneeya ee laaskoodhada madow iyo suulka cas ee waxaan leeyahay laaskoodhada madow iyo garanka cas ee kala xidhan ee koonaha xiga wey. Marka wiilkani ma noqon karaa sidana u hadlayaa wiil Wisbi dilay? Kaba kaalay, Wisbi iyo Abalinga isku dhacsanba oo isagaaba ku dhex jiraba, maba ahaba Wisbi iyo wiilka Farxaan leeyahay dadka is haya. Marka waxbaa isku dhex mulaaqan, way ka daba tegaynaa laakiin.
Sana walaal islaamaantiini.
Taas baa walaal naga dhigta, khaasatan haddana Soomaali baan siinahay. Wax la isku xagto, wax la iska sheego ama wax lagu raaraadiyo, anigu way lama qumaan aniga ahaanteeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkan waa nabadoon, waa samadoon saan u arkayo. Marka bal Wisbina weyn eegi doonaa wax idhaahdo.
Bamza brother. Haddana waxa weeye khayr weeye, arrinkan waa noo soo dhamaatay, wax dambena ma jiri doono.
Wax dambena ma jiri doono insha Allah tacaala.
Insha Allah tacaala.
Walaalkeen Wisbi, 2-1 waxaa leedahay brother, kusoo dhawo microphoneka.
Horta.
Niyahow, ninka maqan saciisa dibidhal, ma fahanta?
Sax. Waayo cuntada waxaa maqli jirin markaa dugsi aan macnaha aan gambino oo kale oo guri aan soo daano, maanta waa maqnaade, sacaadi dib yaa dhal.
Aada weyn.
Macnaha sheekada soo xasuus.
Aada weyn.
Sax.
Marka ninkii rag walaalaha inuu isku diro isku dayay oo maarata isu adeegsado, kulley asagaa ku fashilan. Walaalna walaal baa aa ka weyn, ma fahanta? Walaal wuu isqabtaa. Aniga walaalkay waa isqabanay, waana heshiinay. Waxaana Ilaah baa mahadda iska leh walaaladana inay soo dhex galaan ankoo isku magaalaha oo isla ceeshaynay, inay qalad nagala dhex abuuray, maantana gacanta la sukan geliyey. Waxaan leeyahay weligoonimo walaalkay.
Haddaba aadaba ugu fiirsada toddobadan wiil ee la sawiran. Waxa la yidhi Wisby bay dileen. Haddaba Wisby yaa Balnigaas ku dhacay. Toddobadan wiil wiilkani ka mid yahay waa wiilasha dhex galay Wisby iyo Balniga inay hawshooda dhammeeyaan. Saasay noqonaysaa haddee garanaysa. Waa kan le walaaladii baana soo dhex galay. Waa Balniga iyo Wisby dadka isdilay ee isku dhacay. Ma fahanteen hadda? Marka way ku soconaynaa.
Horu soco.
Maasha Allah. Ninkaasaa ujeedin horta Wisbiyo ahaa idinla hadlaayay. Kulley ani waxaan u qabo malahan walaalkay, dad walaala naga wada weyn, dhammaanteeni gacanta isgelinay, waxaan nahay dad walaal ah, horena waan u ahayn. Ani micnaha hadallada aan ku hadlaayay migaheen keliya inaan hees reaction aan ka bixinayo. Xanaaqaasi uu qabay ahayd, xanaaqaasi aan u qabay ahayd. Xanaaqana si qofka markuu xanaaqsan yahay si loo galhelaya jirto, waa laga galhelay. Waxaan leeyahay haddana mar labaad iyo mar saddexaad raalli noqdaan taaganahay. Qofka walaalkana markuu qaldamon waxaa waaye hadduu raalli ku dhaho waxaa waaye dhib ma lahan.
Cafi sama.
Only has dhihina meesha Abalinga kasoo hadlayay wada joogaane asaa loo imaado. Micnaha labadeena waa isku imaaneen, waxaa isku imaanay katikatiga.
Laakiin waan sheegaynaa wixii aan iskugu imaanay guriga saan u imaanay.
Ah, yes.
Anyway, Wisby haddaan dul istaago, waa wiil runtii saad arkaysaan aada u hadal yar. Fanaan hana ahaada oo fanaaniinta wax lagu yaqaanaan rag hadal badan, aan xishoonin oo aan qajilin, laakiin isaga waxaa ka muuqda xishood badan iyo qajilaad badan baa ka muuqata markaad eegeyso. Waa Wisby taa ka arkay weeye. Barnaamijka baan arkay, barnaamij kaloo laga qabtay baan arkay, Cabdixaafid barnaamijku ka qabtay baan arkay, barnaamijyo badan baan arkay oo la wareysanayo oo dad la fadhiyo. Waxaa ku jira laba ayaad ka arkaysaa: hadal gaabni ama afgaabni. Waa kow, hadalku gaabinaya markuu hadlayo, ma hadal badnaa. Waa laba, oo sidan meega kuma kogayo mise dadka qaar. Laba waa qajilaad iyo xishood baa ka muuqda iyo respect ayaa ka muuqda. Marka jiroo jooga baan leeyahay, rag waa kuwiis qabtay heshiiya. Ee Wisby lug baa lagu dhuftay, madaxaa la gooyey, ilbaa yaraatay. Waran waan soo dhaweeyey, show isha ogaan buu iskugu yara qabtee. Imika markuu hadlayo indhii kala furtayba, show ishan ogaanba maad yara qarsataa waa yahay. Anyway, waxba yaan la buunbuunin, waxba yaan la jijinin. Meel walba rag waa isku qabtaan, way ismaagaan, way isku dhacaan, waana heshiiyaan. Abliinkana saad arkaysaan isagaaba qaladka qortoo yidhi horaan isku yara haynay, laakiinse reaction baan ka bixiyey cadhaysan oon isaga ogaan burka ula dulkaray. Kadibna qaladkaygii baa lay sheegay, waana la dhex galay oo walaaladii baana dhex galay. Maasha Allah, raggaa dhex galayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Raggaa ragga dhex galay ee ragga magaranaysa dhexdhexaadiyey ee ragga isku keenay ee heshiiska waday ee dhowr toddobada qof gaadhayay. Macnaha dee anigu saan imika ka dareemayo muuqaalkan, waxaan filayaa inay yihiin dadkii heshiisiinayay si hadalka u dhigayaan haddaanay sheekadu waalnayn. Talabaad dee fan broch caadiya ka socda Kenya, fan broch caadiya baa ka socda, ma garanaysaa? Midaad rumaysato iyo midaad aaminto ma jirto, ma garanaysaa? Meesha waa laysku quura khaakhlaynaya. Marka waxaan leeyahay waa inaa wax meesha uu joogaa waa rag, ragna lama ciilo. Waxa weeye rag wada joogaatiin, meesha kusoo kala horreyseen, raggu meel kastay kusoo kala horreeyeen way ku kala awood badan yihiin, ma garateen? Welibana qabyaalad bayna sii dishay oo nimanu ka qabiilkiisu meesha ka deegaan badan yahay, ka qabyaalad iyo ka fararaq badan yahay, ka adag yahay oo ka nagnag badan yahay. Marka waxa weeye ma Soomaaliyeed bay nahay, mid waliba meel buu ku badan yahay. Qoomiyad kasta ama hal qoomiyad bay nahay, laakiin qabiil kasta ama jifo kastaaba meel bay ku badan tahay. Jifooyinka kale ee la joogana iyaguna meel kale laakiin ay ku badan yihiin baa jira. Waxa weeye ha la iswalaalsado, ha la iskacalsado, ha la isxigtaysto, ha la isgaaro, ha la isgarab, macnaha dee ummadda kale ha la iska dhawaysto baa ka wada hadal iyo dhammaan inaad fahateen baa jecelahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Koofiyadana bixin maayo ilaa ay timihii soo baxaan.